Waxaa muslimiinta halkaa dhigay, dumiyey ee dulleeyey, qaxootiga ka dhigay, wax kale ma aha, waa mukhaalafada Nebi Maxamed sunnadiisa ay khilaafeen. Taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abada, kitaabu llahi wa sunnatii, kitaabu llahi wa sunnata rasuulihi. Labaan dhaxal iniiga tegayaa, haddaad labadaa qabsataan buu nebigu ina leeyahay, aniga dabadee haddaad labadaa qabsataan ma lumaysaan, aakhiro lumi maysaan weeyaan, adduunka dusheedana lumi maysaan, waxayni dhiba arki maysaan, waxayni murugeliya arki maysaan, cidhidhi geli maysaan, ma dulloobaysaan, ma qaxaysaan, xaggiinnaa wax layni xaggiinnaa nabadda loo soo raadsan doonaa weeyaan macnuhu. Way soo mareen islaamku. Islaamku marxalad wuxuu soo maray, hadday oqoon ay tahayna isaga oqoonta laga barto, hadday nabadgelyo tahayna nabadgelyada isaga loo soo doonto, hadday shaqo noqotona shaqada waddannada islaamka la yimaaday soo mareen islaamku. Mawduuca gali maayo, culummada ay nagala hadashay, culammadeennii ajillada ahayd baa mawaadiicda ka hadashay sidaan u malaynayo, gali maayo. Laakiin waxaan inii sheegayaa, ayuha almuslim, halka aad maanta muslimka aad ku arkaysid islaamku ma joogin, bal islaamku uu ka sarreeyey, marxaladdan uu ka sarreeyey. Hoos baan u soo dhacnay maanta innaku, hoos hoos. Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximahu llah wa radia allahu canhu ardaah ayaa Baqdaad buu soo galay, masaajidkii buu ku weecday, magaaladii o dhan waxaa laga maqlay daja, guux baa laga maqlay. Zubayda oo zawjadii boqorka ahayd, Haaruun Rashiid xaaskiisa ahayd, ayaa tidhi, xaraskeygii bay ku tidhi, magaaladu maanta buuq badana, maxaa soo galay? Bal ii sheega, waa maxay buuqan? Markaasaa lagu yidhi, caalim min culamaa'i Khuraasaana waddanka soo galaya oo soo dhowayntiisii bay ummaddu maanta dariiqada la taagan tahay. Magaaladii buu sheekhu soo galay, markiiba masjid buu bilaabay, darsi buu ka bilaabay masaajidka, laanna zamankaas culammadu masaajidday ummadda ku tarbiyadayn jireen, caamaduna masaajidday ku xidhnayd. Halka maanta mujtamacan islaamka ee adduunyada ku nool, mujtamaceennu maqaaxi buu fadhiyaa, kii dhallinyaraduna Facebook buu dariiqa la fadhiyaa. Qaarna qaad baa dilay oo qaaday. Qaadku waa maxay? Qaad waa qaad uu qaadaa, caqligii buu qaaday, dhaqaalihii buu qaaday, wakhtigii buu qaaday, cibaadadii buu qaaday, caafimaadkii buu qaaday, uu qaaday wax walba, raganimadii buu qaaday, mujtamacii oo dhan ba uu dumiyey. Balaayo ka daran baa soo baxday oo la idhahda Facebook, social mediaga, balaayada ka socota iyaduna waa masiibo ka weyn masiibadaas oo maanta ummadda lagu fidneeyey. Lidaalika mujtamaceennu inaga bannaanku daadsan yahay, halka mujtamaca wanaagsan zamankay ummaddu wanaagsanayd masaajid iyo culummada rabbaaniyiinta ayaa berigaa mujtamacu ku xidhnaa. Masaajidkii buu soo galay, casharka waxaa ku taxan dad aan ka yarin 100,000 oo qof. Hal mar keliya darsigii markuu bilaabay ayuu sheekhii u hindhisooday, alxamdu lilah markuu yidhi, 100,000 oo qof ayaa hal mar keliya qalbiga uga ducaysoo tidhi yarxamuka allah. Sawdkaasi waxaa laga maqlay qasrigii boqorka. Zubayda ku tidhi xaraskeedii, waa maxay guuxaasi? Waxaa la yidhi dhibaato kale ma jirtee, sheekhii loo ducaynayey ducadiisii baad maqashee, wax dhibaataa ma jiraan, iska nasoo iska fadhi baa lagu yidhi. Markaasay xanaaqday, ninkeedii bay u tagtay Haaruun Rashiid oo waxay ku tidhi, dalka maadigaa xakuma mise wadaadkanaa xakuma? Arrintu waa sidee? Xaraskiibuu waraysto oo wuxuu ku yidhi, ayaa magaalada soo galay, bal ii sheega. Markaasaa lagu yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa soo galay raximahullah, caalim min culamaa'i Khuraasaana baa waddanka soo galay oo reer Marwe ah. Markaasuu ku yidhi haweenaydiisii buu ku yidhi, Zubayday, iska jiif, iska jiif oo aqalkaaga iska fadhi, annagu haddaan boqorro aan nahay qolofta uun baan xakunnaa, laakiin culuubta iyo quluubta culammaduna quluubtay xakumaana buu ku yidhi. Culammadu quluubtay xakumaan. Mujtamacu markuu hagaagsanaa sidaasay culammadooda ugu xidhnaayeen, sidaasay masaajidda ugu xidhnaayeen. Ummaddu waxay ahayd ummad meel keliya laga hogaaminayo, caamadooda iyo culammadoodu meel ummad waxay ahayd Ilaahay rasuulkiisa ku xidhan. Innakana maanta zamankan halkaan marayna waad og tihiin inaan dadaal qaadnaan u baahan nahay kulligeen.
In sanadkii hal mar laguu yeedho oo wacdigaa dhegaysan lagaa yidhahda dacwad ma noqonayso, waa xujo, waa lagu xujeeye ogow. Waa ina rag iyo haween, haween iyo rag, yar yar iyo waaweyn, caamo iyo culummo, ummaddan Ilaahay wuxuu ugu talagalay diin inay ka shaqayso. Shaqada diinta innagu waxaan maanta aan ku riixnaa culummada may, shaqada diinta caamada laga rabaa, taajirkaa laga rabaa. Cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam diinta dadaalkeega iyo koryeelkeega iyo difaaceega iyo fidinteeda ummaddu zamankii nebiga uma kala hadhin. Marka insha Allah dee sanad joog ziyaaro joog noqoni mayna sida odayaadii hore odhan jireene, waxaan noqonaynaa kuwo waxa ay maqlayaan insha Allah camal u bedela. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, camal baan u bedelaynaa. Diinta waa inaan u bedelnaa camal. Camal marka ay noqoto shareecadda islaamku eed adigu aad ku dhaqantaa, ee reerkaagu ay ku dhaqmaan, ee saaxiibadaa ay ku dhaqmaan, ee jaarkaagu ku dhaqmo, ee mujtamaca aan hoosta ka bilaabno, isbeddelka sarena Ilaahay baa keeni doona marka dambe. Annagu intaan karnaa laynaga rabaa inaan ummadda wax gaadhsiino, inta kale Ilaahay baa dhammaystiraya, cidda dhammaystiraysayna Ilaahay baa keeni doona markaas. Marka insha Allahu tacaala inaan isbeddel keenno oo waxaa culummada aan ka maqlayno aan ku dhaqanno, oon isku nasteexayno, oon iscafino, oon isku dacayno, oo itaalkeenna bal haddii wax kale aan karayn, bal adigu diinta noloshaada ha ka muuqato. Muslimiinta mustadcafiinta ee maanta adduunyada lagu dhammeeyeyna inaan u ducayna laynooga rabaa mar walba.